Cashuurta dowladdan cusubi waxay la kowsatay cashuur kordhin. Cashuur kordhin bay la kowsatay. Shaygii la soo qaadaba cashuur baa la doonaya in laga dayo. Shirar baa imika socda. Shirarka annagu waxaan u aragnaa in cashuurun iyadana la rabo in lagu kordhiyo. Nootooyooyinkii baa loo yeedhay, cilaajyadii baa loo yeedhayaa. Annagu ma aragno waxaa in wax lagu saxayee, waxaan u aragnaa xukuumaddan inay raadinayso cashuur. Cashuur kordhinta adduunyadu markay samaynayso cashuur kordhin, waxaa la sameeyaa research baa la sameeyaa. Institutionada dowladaha institutionadoodaa sameeya, xaqule baa sameeya baadhis. Waxaa la ogaadaa qoysaska waddankaa ku nool dakhliga soo koraa ma kordhay mise ma kordhin, shaqadooda kor ma loo qaaday mise looma qaadin. Kadibna markaasaa marka la arko qoyska, marka researchkaasi soo dhammaado ee la ogaado in dakhligu kor u kacay, ayaa adduunyada la kordhiyaa. Innaga wasiir waliba waxa maskaxdiisa ku soo dhaca sideed lacag u raadisaa unbuu ka fikiraya. Waxay ahayd maanta xaaladaynu ku jirno in cashuurta la dhimaabee, cashuurta in dadka laga dhibaabay ahayd, waayo shaqala'aantii baa kacday oo cerka martay, inkamkii dadka soo gelayabaa yaraaday, gacmihiis dhaafaya baan jirinba. Ama ha noqdo dhul, ama ha noqdo xoolo, ama ha noqdo ma garanaysaa waxyaabaha kale ee ganacsiga ha noqdee. Cashuurtii madaarka waa ogtiina waa la kordhiyey, cashuurihii kale ee dalka oo dhanna waa la kordhiyey. Taasi waxay keenaysaa markaa oo imikaba keentay in 50% bulshadu aan wax dabka loo saarin. Markaasaa welibana wasiir waliba shacbigaa cabanaya ee ama ganacsatadaa cabanaysa uu albaabka ka xidho. Wasiir walba waxa hortaagan laba laba askari. Kuwa hore hal askari baaba taaganay, kuwan saddex saddex askari bay keensaday. Albaabkaa lagama geli karo. Waxa uu ka cararayaa qof tale u sheegaya, ama wuxuu ka cararayaa qof cabasho wada, ama wuxuu ka cararayaa wariye doonaya inuu su'aal weydiiyo. Cashuurta waxay ahayd wixii aan u bixinay in ummadda lagu celiyaabe, inay dadku leydh helaan bay ahayd, inay biyo helaan bay ahayd, inay caafimaad helaan bay ahayd. Ma jiraan. Dadkaa danyartee Somaliland maanta u badani intooda badan xoogsatada u shaqayn jirtay. Xoogsatadiina shaqadii ajaanib baa ka qaadayba. Anu waxaan isleeyahay malaa dee waxaan u malaynayaa inay dee xukumi doonaan ajaanibka dalka yimid. Hadday saan ku sii socoto ciidinaanay joogayn baan u malaynaya. Ajaanibkaa meel walba buuxiyey, shaqo walba qabanaya inay xukumayaan baan u malaynaya xukuumaddu. War ummaddii way baktiyaysaa. Ummaddii, madaxweyne, ummaddii ku dooratay way baktiyaysaa. IDPs-yada markii hore baktiyey, imika macal dadkii kale caadiga ahaa baa raacay. Mas-uuliyaddaana waxaa la ciday qaaday kow madaxweynaha ka ah, mar labaadkana wasiirada tayada u soo xidha xafiisyada ayaa mas-uuliyadda labaadna leh. Waxaan leeyahay caasimadda markaynu ka tusaale qaadanno, 70% maanta noloshoodu halis bay ku jirtaa, 70%. Waxaan ku soo gabagabeynayaa shirkaygaa jiraay. Xukuumadda waxaa loo doortay inay wax saxdo, inay wax saxdaa loo doortay, laakiin looma dooran inay wax kordhiso, looma dooran. $1 oo dambe dadka haddii lagu kordhiyo, $1 oo dambe haddii dadkaa lagu kordhiyo, wasiiradaadu maanta u fikirayaan inay ku kordhiyaan, nin waliba inuu cashuur kordhiyo uu doonayo, $1 oo dambe haddii lagu kordhiyo, qofaa ka qaadaan ba heli maysaan.
Etoobiya inaga wax jaban, Jabuuti baa inaga wax jaban, Garowe baa inaga wax jaban, Muqdisho inaga wax jaban. Iyadoo cadaadiska kale ee diblomaasiyadeedu uu badan yahay, haddii haddana maciishadii dadka daruurigii ay cunayeen la saaro, isagoo caafimaadkiisa marka horeba aan la baadhayn, oo aad ogtay bulshadeenna maanta cudurrada hayaa ee maalin walba inagu cudurrada ku dhaca bulshadeenna aa ogtihiin, haddii haddana wixii yaraaye ay cunayeen la yidhaahdo waxbaa laga dayaya ama waxaa la saarayaa cashuur, u malayn maayo inay cidi sii joogayso. Marmarka hare caafimaadka qabaana uu ka cararay. Sacuudigaasaa yaabayoo marka xajka aynu tegayno ummaddeennu inta badan wadnaha laga qabtaa, laga qalaa. Markuu xajka tago wadnuhu iska soo qalaa. Sababta researchkay Sacuudigu sameeyey waxay ogaadeen dadkeenna wadna xanuunka waxaa ku kalifay dawaday qaadanayaan. Dawada ay qaadanayaan ayaa dadkeenna ku kalifay wadna xanuunka. Cid alle cid u dabagelaysa iyo cid ka war haysaa midna ma jirto.